Ibn Abi Rawaad ayaa wuxuu yidhi: xadartu rajulan cinda almowti yulaqanu laa ilaaha ila Allah. Waxaan goobjoog ahaa buu yidhi nin ay geeri ku soo xaadirtay. Ninkii markay geeridu ku soo xaadirtay baa waxaa loo meerinayaa oo loo laqinahayaa laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila allaahu dheh baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay ma dhihi karo. Akhiiran markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: huwa kaafirun bima taquul. War waxaad leedahay waan ku gaaloobay buui, laa ilaaha ila allaahuda ku gaaloobay. Hadalkaasaa ugu dambeeya oo ku dhintay. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad, ninkii waan warsaday buu yidhi, war muxuu ahaan jiray ninkani, ninkan laa ilaaha ila allah lagu kari laaya ee waan ku kufriyada ku haya sidaana ku dhintay, muxuu ahaa, bal iga warrama. Wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu ninkaasu ahaa mudminu khamrin, nin khamrada daa'imuu ahaa, noloshiisii nin khamriyacab uu ahaa, nin khamriyacab ah. Laa ilaaha ila allah dheh war ku dhimo markaad tidhaahdo khamre ii raadiya buu dhihi. Saas way macnaha. Dad waxay sheegaan culimmadu nin wuxuu ahaa dadkan ku ibtilaysan dhallinyarada ah oo heesaha iyo muusiga iyo filimada waxaan ku ibtilaysan buu ahaa. Geerid baa ku timid, waa lagu soo xaadiray. Laa ilaaha ila allahu dheh baa layidhi. Laa ilaaha ila allah waa laga soo saari waa wiilkii. Akhiiran markii dambe isagoo hees qaadayuu ku dhintay, isagoo hees qaadahay buu ku dhintay. Qaar waxay leeyihiin markay dhimanahayaan muusig ha la ii keeno. Soo gaalada maydaan arka isbitaallada haddaad booqataan, meelaha gaaladu ay sakaraadka yihiin, sariirahay saaran yihiin, madaxooda muusig baa uga yeedhaya, mid dhaguhu ku haystaa. Waa wuxuu ku noolaan jiray, muusigaasuu ku dhimanaya. Ruuxu wuxuu nolol ka dhigtoo laga kari waayo, haaliban waxaa unbaa laga yaabaa inuu ku dhinto. Laa ilaaha ila allaahuna waxaa laga yaabaa in lagu waafajin waayo, maxaa yeelay dariiqeediiba maada hayninba, see akhiiran lagu waafajinaya, waxaa kale unbaad ku dhimanaysa. Saas way macnaha. Marka Cabdilcasiis ibn Abirawaad wuxuu yidhi markuu arkay ninkaa iyo xaalkiisa, wuxuu yidhi: ittaquu dunuub fa inaha hiya alatii awqacathu buuhi. War ridadoo dunuub ha layska jiro, war dunuubta ha layska ilaaliya. Ninka aad arkaysaan waxa laa ilaaha ila allaahu u diiday oo gaalnimada ku dilay waa dunuub, waa khamro iyo xumaan iyo macaasibaa halkaa dhigtaye, war dembi ha layska ilaaliyo.
Waxyaalaha la soo guuriyey waxaa ka mid ah nin ahlu Masar ah, magaalada waddanka Masar. Waxaa la yidhi mu'adin buu ahaan jiray. Ilaahay weydiista inuu khaatimada inii wanaajiyo. Wallahi qisaskan waxaan u keenayo waa cibar, waa duruus. Mu'adin buu ahaa, jaraanjar buu fuuli jiray oo ku addimi jiray manaaro kore. Maalin baa waxaa la wuxuu u fuulay inuu addimo. Dhaxda markuu sii marayo hoos fiiyey, wuxuu arkay gabar nasraaniyad ah oo qurux badan hoos. Wuu soo degay, wuu soo laabay. Shahawaadka naftaada markay kugu sheekaynayso is ilaali. Ninkii mu'adimka ahay sii socday waa la soo celiyey, fiiri, wuu isa soo laabay. Gabadhii buu imaaday, wuxuu yidhi: bal waran inaan ku guursadaan rabaa. Waxay tihi: laa yumkin, suuragal ma ah inaad i guursato. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxay tihi: adigana muslim baa tahay, aniga nasraani baan ah, isma guursan karno, kala diin baan nahay. Waa mu'adin ogow, inuu addimo u fuula jaraanjarta. Wuxuu yidhi: ka warran haddaan kuu gaaloobo, in tanasartu, haddaama nasaarooba ka warranba aan kuu gaaloobo, ma i qaadan? Aabbahay saa wuu yeeli bata, laakiin si kale ma yeelay. Hadda laga bilaabo wuxuu yidhi waan tanasaray, waan gaaloobay, nacuudu billah. Waa ninkii u fuulay manaarad inuu muslimiinta u addimo. Maalintii niski hore buu xaafaddii la noolaa, asagoo diintiisi ka dhex siibtay, nacuudu billah. Wuxuu maalintii wuxuu rabo uu sameeyaba, niskii dambe waxaa lay meel jaraanjarow u fuulay, bal inuu kor u yar fuulo guri ka soo dhacaa lay, luquntuu ka jabay. Famaata kaafira. Waa yoom gudihii, yoom gudihii Maata kaafira, nacuudu billah. Iyo wuxuu u dhintay asagoo gaal ah. Niska hore muxuu ahaa? Muslim mu'adin masaajid u socda, jaraanjar manaarad inuu adimo. Niskeedii dambena muxuu noqday? Kaafir billaahi alcadiim, halkiiba ku dhintay. Suul khaatima mata waa ninkii masaajid ku jiray. Marka inama alacmaalu
Heesaha iyo gabdhaha heesaha jecelow, towba keena, Rabbigiin u soo noqda, cajalooyinka heesaha beddela, war Qur'aanka iyo kalaamka Rabbulciza ku beddela. War waxaan heesa oo aad dhegaysanaysaan qabriga waxay idinkaga anfacayaan ma jiro. War cinda sakaraad haddii la gaaro waxay idin anfacayaan male. Qof walba ha ogaado, waxa dhegihiisa ka bata qalbigiisa uu ku jiro ayuu ku qaatumaystaa kuna dhintaa. Gabar ayaa sakaraaday maalin. Say u sakaraadaysay, dhowr maalmood u sakaraadsanayd, ayaa la damcay in tawxiidka loo laqino oo la yidhaahda laa ilaaha ila Allah dheh. Aad bay heesaha u jeclaan jirtay, cajalooyinka heesahay dhegaysan jirtay. Lagama keri karin, jooji, iska dhaaf, lagama keri karin. Sakaraadkii ayaa la gaaray. Waa maalintii ugu dambaysay ee dunida, waa maalintii ugu horraysay qabriga u hooyan lahayd. Walaalaheedaa laga dhex wadaa, waalidkeedaa laga dhex wadaa, karfan cad ayaa loo gelinaa. Maanta waxay u socotaa qabri ciriiri ah, daarta adduunkay ka guuraysaa, daarta aakhiray u socotaa. Waa sakaraad, waxay jiiftaa meeshay ku xayaata bixi lahayd. Sidaa ayaa loogu wareegsan yahay. Waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, waayo man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qof kastoo warkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, jannaduu galaa. Gabadhu waa la jeclaa inay laa ilaaha ila Allah dhahdo si ay jannada u gasho. Aad bay u fiicneed, laakiin nasiib wanaag, markay soconaysay heesi jirtay, markay suuqa ka soo adeegaysay heesi jirtay, mar allaala markay kushiinka ku jirtay heesi jirtay. Salaadaha Allay ka tagtay, diinta Alle ayay raaci weysay, kitaabka Allay hoos marisay, heesihii ayay kor soo marisay. Dadku waxay dhaheen laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dhehaa lagu celceliyey si ay khaatimadeeda u wanaagsanaato. Waxaa loogu celceliyey kelimada tawxiidka si ay jannada Allah u hesho. Waxaa loogu celceliyey shahaadateynka inay qirto, laakiin arrintaa way awoodi weysay, waayo ayadaa ku soo barbaartay fisqi iyo macaasi iyo waxyaabo Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Gabadhii afkeeda lagama helin hadal aan ahayn labadii walaala ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Sidaasay xayaatada uga baxday, sidaasay u dhimatay, sidaasay Alla ku tartagtay subxaana wa tacaala. Ayadoo hadalkeeda sidaa ah ayaa la dhaqay oo karfanta la geliyey oo qabriga la dhigay. Waxa la soo bixinaa ayadoo heesaysa oo dhehaysa labadii walaala ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Waayo qof kasta wixii uu ku barbaaruu ku duqoobaa, qof walba wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof walbana wuxuu ku dhintuu Alla ku soo bixiyaa subxaana wa tacaala, sidii Nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa maalin dhexaasa ka dhacday magaalada Boston. Waxaa mar horean ka sheekeeyey qisadaas. Wiil dhalinyaro ah oo 20 iyo dhowr sano jira oo aad u caafimaad qabo. Ninkaas jaamacad buu dhigan jiray, medical school buu dhigan jiray. Meel fiican markuu marayey wuxuu helay shaquu CVS ta ka helay, dukaanka la yidhahdo, shaqo fiican. Marka noloshiisa waa secure. Markaas kaasay dhalinyaradu dhahaan. Isagoo maalintii dambe iska faraxsan oo iska jooga oo shaqo u labisanaya buu suuxay. Bal fiir qisadaa, fiiriya, waan la yaabaa mar walba markaan xusuusto. Wuu suuxay wiilkii, isbitaal baa la dhigay. 3 beri markuu isbitaalkii ku jiro oo suuxsanaa ayuu soo miirsaday. Markaasay dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkan qabow baa feeraha ka galay, muusan ogeyn, bronchiitadii baa ku xumaatay. Markuu suuxayna waxaa ku dhacay lack of oxygen, oxygenkiisi oo dhan baa wuxuu noqday eber noqday. Oxygenkii markuu usoo noqdayna maskaxdiisii oo dhan waa totally damage, way dhamaatay, waa u dhamaatay. Waxay dhaheen marka dhimasho unbuu sugayaa. Isbitaalkan waxaan ugu tegey isaga oo wuu jiifaa, wuu ku arkayaa hadalkaaga inuu maqlayo madanaysa, laakiin kuma jawaabi karo, ku fiirinaya keliya, waa saas. Isbitaalkan dhowr mar ugu tegey, wuu dhintay bil gudaheed. Waa la duugay, anu waxbaan kaga tukaday, waxbaan janaasayta xataa ka joogay, waan diyaarnay, waa la duugay. Gabar marka walaashii ah Oo ayana school, medical school dhigata, yaa ila hadasha. Waxay igu tiri, haddaan ognahay wiilkaasi inuu dhiman doono oo saas easyga uu ku dhiman doono, wallahi intaan wakti iyo lacag gelinay iyo iskuol ma anaan gelinay, bay tiri. Intaan wakti ku khasaarinay iyo intaan fakar gelinay cunugaas ma anaan gelinin. Anigana waxaan hadda go'aansaday, bay tiri, intaan iskuulka joojiyo oon Soomaaliya aado inaan malcaamad ama dugsi galo, Qur-aanka soo xifdiyo. Waa fiiri qofka, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Kama taga dhalinyaro, oday, qani, faqiir, madax, miskiin, dumar, rag, dadka dhan way u siman yihiin, dadka dhan way u siman yihiin.
Laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa, laba walaalo oo aadaama, masaajid bay ka aadaami jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri, midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan, middaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray. Marka naftu ka dhacaysay, akhada almusxafa, musxafkii qur'aanka ahaa buu qaaday. Wuxuu yidhi, kitaab qur'aan ii dhiiba. Waa loo keenay. Markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi, ashhadu annii barii'u min hada, waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkan. Fiiri, waa nin 40 sana aadaamayay. Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay. Markaasaa naftii ka baxda. Ciddii oo dhan baa ka oyday, way la yaabeen, waa khaatimo xun. Kii kale buu oo walaalkay ahaa oo asagana 30 sano aadaamayey, 30 sano aadaamayey, ayaa isna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey. Kitaab qur'aan uu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay. Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, walaalaha dembi ma ku taqaanay? Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, kaanaa waxay ahaayeen, fiiriya, waxay ahaayeen labadaa nin yutaabicuuna kuwa raacraaca cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda. Mu'adiniin bay ahaayeen, laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan. Fiiri, subxaan Allah, innaga maanta TV-yaa guryaha noogu jira, dhallinyarada cable baa guryaha ugu jira, wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan, joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay adult magazine, hebel san, hebel san, waxaasaa dhici karta inuu fiirfiirsado. Ogow, khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta. Ilahay ha naga badbaadiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo Ilaahay ku imtixaamay inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiirfiirsadaan. Saasaa Ilahay ku ciqaabay markay dhimanayaan inay kitaabkii ka kufriyaan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo lala yaabo, waxaa dhici karta, ikhwaanii, qofku inuu intaas oo sano khayr ku dhex jiro baa dhici karta, intaasoo sano inuu khayr ku dhex jiro, maalinta uu dhimanayana inay khaatumo xun u dambayso, laakiin khayrkii uu ku dhex jiray daacad kama ahayn. Waxyaabaha dadka khaatumada xun mar walba loogu khatimo waxaa ka mid ah baa la yidhi dadka sigaarka joogteeya. Waxay culimmadu qireen qisas badan oo laga wariyay dadka sigaarka mar walba. Imaamu Ibnulqayim wuxuu qoray qiso, wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray intay waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan. Waa qiso sugan. Marka ay zakada soo ururinayeen, waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida, zaku soo ururinaya, waa khayr buu ku dhex jiraa, oo sigaarka daa'ima, sigaarku cabaa, wuuna qarsadaa sigaarka. Saaxiibadiina way ogaadeen, way arkeen isagoo sigaarka la dhumanayay arkeen. Maalintii dambuu dhintay ninkii. Marka uu dhintay, meel cidla a baadiya buu ku dhintay. Reer baadiyihii baan u tagna, waxaan ku niri, bay dhaheen, waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qodanno. Nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka la yidhaha faaska. Faaska sooma taqaanaan? Qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray, geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, geedka faaskan qaata, qabriga kusoo qota, ii soo celiya. Markaasuu wuxuu yidhi, faaskan arigaan geedaha ugu gogoostaa, arigana waan ku ootaa. Haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro, waa aniga idinka. Wax aan gurigiisaba waxaa yaalla faaskaas iyo qori uu ku ugaarto. Wuxuu sameeyey marka nimanka waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay, dhagaxii bay jebin waayeen. Markay qodeen qodeen oo jebin waayeen, ayaa ninbaa intuu faaskii, qori buu ku jiraa, faasku waa bir dawleelle oo qori la dhex geliyo, qorigiibuu ka bixiyey. Markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jejebiyey. Markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen, birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisii. Ninkii way duugeen.
Faaska afkiisu intee buu la egyahay? Dadka arkay intaan camal sooma wax yaroo saan oo kale. Markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen, ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen. Markaase waxay dhaheen, waniyo faaskii waxaan ku ilownay qabrigii. Qorigiibu usoo qaatay, wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddii faaskii ii keenin. Wuu soo kaxeeyey, qabrigiibu geeyey, wuxuu qoda, faaskayga ii soo bixiya. Qabrigii bay qodeen. Reer baadiyu way madax adag yihiin. Qabrigii say u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey, labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray, oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta. Fiiri, subxaan Allah, labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa loogu xiray oo isku haya. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Dadkii o dhan way ooyeen. Ninkii reer baadiyaha wuu ooyey, qorigii buu tuuray, wuu toobad keenay. Nin saalixuu ahaan jiray baa le oo wanaagsan, wuu toobad keenay. Fiiri, way arkeen, si caddaana bay u arkeen qofkii oo qabriga lagu cadaabayo, qofkii oo qabriga lagu cadaabayo.
Tahay wuxuu soo guuriyey Ibnu Rajab Alxambali, Cabdilcasiis Ibnu Rawaad wuxuu ka wariyey inuu yidhi: waxaan joogay nin geeridu ay naftu ay ka dhacayso ayaan joogay, oo markaasi kelimada tawxiidka loo laqinayo, loo qabanayo. Markaas markii kelimadii tawxiidka loo sheegay, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuullah lagu yidhi, ayuu ereg ninkii wuxuu ku hadlay ereygii ugu dambeeyey uu yidhaahdo: huwa kaafirun bimaa taquul, waxaad leedaana waa diiday, waan ku gaaloobay. Arrintaasuna ninkii ku dhintay buu yidhi. Waan weydiiyey ninkii taariikhdiisii, war ninkaana muxuu ah, noloshiisu maxay ahayd? Markaasaa laygu yidhi: innahu mudminu alkhamr, ninkaana waxa weeyaan waa khamriye cabbaa laygu yidhi, waa nin khamriga aan ka kicin ayuu ahaa noocaas. Markaasuu odhan jiray Cabdulcasiis ibnu Rawaad, wuxuu odhan jiray: ittaquu dunuub fainahaa hiya alatii awbaqat aw waqacatu fi lmahaalik. War iska ilaaliya dembiyaasha, waa midda halaagtay oo meeshaa ninkaa dhigtay maalintaas. Waa iska ilaaliya khamriga iyo xumida, iska ilaaliya. Qofka saacadda ugu dambayda qofku daciif buu noqonaya, wasaawista waa u fuudaanaya, shaydaankuna wakhtigaas buu ka faa'iidaysanayaa. Markaasuu maartay qofku inuu kufriyo, inuu leexdo saacaddaas maartay dunuubta iyo macaasida israarkeeda qofka uu joogto ka dhigtahay, saacadaha ugu dambey legedaa maalintaasay ku soo baxdaa. Qofku waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa ugu daran waxyaa la yidhahdo qofku hadduu caqiide xumay oo faasida uu ahaa, markaa shaydaanku waa issoo suurayn karaya, waddo xun buu u qaadi karaya, waxaa dhici karaysa inuu caqiide xumo uu ku dhinto. Waxaa ka mid ah waxyaala qofku dunuubta iyo inuu israar ka dhigto. Qofka dunuubta joogtada ka dhigtahay oo dunuubta haysto aan ka toobad keeninin, qofkaasina maaragtay asaguna khatar buu ku joogaa. Waxa weeyaan rasuulkeennaga waxaan ku soo gunaanadayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Imaam Axmed ibn Xambal uu ka soo wariyey, xadiiskuna waa xadiis saxiix, xadiidka Thawbaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada waxa uu sheegay inay imaan doonaan dad maaragtay acmaal wanaagsan sameeyey, qiyaamuleyl iyo acmaal wanaagsan, bal ya'tuuna xasanaati mila jibaali Tihaama biidan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay la imaan doonaan acmaal oo buuraha maaragtay Tihaama la yidhaha ka cadcad bay keeni doonaan bay maaratay. Markaasaa Ilahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuur buu Ilahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Giddigood wax ka soo qaad laga dhig maaye, habaas la sayriyey baa laga dhigayaa acmaashoodii. Markaasay saxaabadu ka naxeen arrintaas. Markaasay yidhahan: yaa rasuul Allahi, maxaa dhacay? Maxay yihiin kuwaas? Noo sheeg, yaan iska ilaalinne. Markaasuu yidhi: amaa inahum min ikhwaanukum wa min jildikum, ayagu waxa weyan waa walaalkiin, waa walaalihiin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Noociin adinkana idinka mid yihiin, waa noociin oo kale weeyaan. Waxa weeyaan waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkiina waxa weeyaan waxay dukadaan saa u dukatiin, habeenkii qiyaamleylkaa samaydin bay sameeyaan, waa cibaadaystaan. Laakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahaakuha, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday jaanas u helaan Ilaahay waxyaalahu xarimay maysan cafi jirin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay la keli noqdaan, macsiyada ay maarata helaan, maysan maarata cafin jirin. Qofkuna macsida israarkeeda iska ilaaliyo, hadee jeer Ilaah uu toobad keeno. Qofku ma garan karo inta loo soo jiro inaan iswaardeyno. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadeenada ee gunaanadkanaga Ilaahay daacadda Allah ka dhigo, cibaadooyinka iyo khayraadka anagoo ku jirna Ilahay hanoogu gunaanado, kelimada tawxiidka Allah ina waafajiyo, musiibada iyo cadaabka Ilahay naga badbaadiyo. Ciddii Ilaahay hanuunsan baa hanuunsana, Allah ina hanuuniyo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa iyo jannadiisa u doortay Ilaahay nagama dhigo subxaana wa tacaala. Kuwa xawdka rasuulka aroora maanta qiyaamada Allah inaga mid dhigo, calanka rasuulka kuwa hoos harsada Allah inaga mid dhigo, jannooyin firdowsul aclaa iyo meelaha sarsareeya Ilaahay dadka u gaarsiiyo Ilaahay inaga mid dhigo, naarta iyo ciqaabka Allah inaga badbaadiyo, khaatimada xun iyo gunaanadka xun Allah inaga badbaadiyo, khayrka iyo tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Wa sala Allahu.